Shariif, Shariifkan ku joojiyey, isug wari wax haysta, wax yar isug, soo gal Shariifo, adaan kaa joojiyey, Point of order miya?
Maya, waa toosin, waa toosin yar oo keliya, guddoomiye.
Ah, wax kale ha galina.
Sharif, waa point of order, guddoomiye, raalli noqo wax yar. Xildhibaanada sharafta leh, mudane guddoomiye, waa sidaad sheegtay. Annaga saaka markaan kuu nimid, ujeeddada mooshinka wuxuu ahaa ajandaha la soo diray waa sharci darro, sharciga ma waafaqsano, gebi ahaan ha la bedelo. Guddoomiye, doodeer kadib guddi yaroo kooban oo la soo diraan ahaanay. Hadalkee lama maqlayin, soo maahan? Mudane guddoomiye, saad sheegtay waa sax. Warqadda sida ay ku qoran tahay oon u soo gudbinay bilowga hore oo 30-ka xildhibaan iyo dheeraadka ay ogaayeen wuxuu ahaa ajandaha waa sharci darree ha la bedelo. Guddoomiyow, annaga aan sasaxno, annaga maxaan ku rahday aan xisaabtanno, guux badanaa jiro, baarlamaanka inuu noo toosaan rabnaa. Guddoomiye, wasiirka ha la joojo, sifo wasiir ku yimaada waa la yaqaanaa, waa saddex, saddexdii midna ma waafaqsano. Mudane guddoomiye, waxaana tiri doodee kadib soo jeedin baan kugu darja, soo jeedin ha laga dhigo. Soo jeedinta iyada halkaa markaa nimid, xildhibaanadii mooshinka saxiixay ee aan isla ogeynay dhammaantood waxay yidhaahdeen khalad baad gasheen, jariimo kalead ku jirtaan, ma aqbalayno. Guddoomiye, marka annaga arrinkaa maadaama wax ka dhashay intaan wada fadhinaa yahayd, xildhibaanadii mooshinka soo qoray waxay ku taagan yihiin qodobkii ahaa ajandaha la soo diray ee maanta halkaan lagu qaybiyey waa sharci darro. Wasiirkaan iska fasaxno, annagaa sasaxno, naga hadlaan maayo. Maasanta, guddoomiye.